War degdega, saaxiibayaal, maqribkii ayaa sidaasi looga soo baxay, haddana xabad ayaa ku bilaabatay Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maadaama weli uusan iscasilin, xilkaasi waan ugu yeeraynaa, laakiin hadda waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhaba halkii uu kaga sugnaa, weliba isaga oo salaadii sidaas uga soo baxay, ayaa xog ku helaynaa ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garabka Lafta Gareen inay dhowr jiha ay ka galeen madaxtooyada. Haddana rasaas ayaa socota oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan, weliba madaafiic hoobiyaal ayaa la isla dhacayaa. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaa eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fekeraya cidda galaysa booskii uu baneeyey Aadan Madoobe oo noqonaysa dabcan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasanna maanta waxa uu tegey oo uu halis ku galay Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mashaariic ayuuna halkaasi ka xarig jaray. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Aadan Madoobe maanta mucjiso sameeyey. Marka laga soo tago weerarkan caawa qabsaday, si deg deg ayuu maanta xilkii ugala wareegay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee kusimaha ahaa, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Shalaa la doortay, isla maantana wuxuu yidhi ma sugi karaba xitaa caleemasaar iyo munaasabad xilka lagu kala wareegayay ma sugi kara buu yidhi. Baahiya u qabaa xilka halii dhiiba hal mar uun. Dukumentiyadii fartaa laga saaray, isla markii xil wareejinaa dhacda maanta. Shalay saacado un isagoo dooran ayuu xilkan ninkan la wareegay. Waa soo qaadan doonaa ninkan muxuu tiri doonaa Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada si guud. Wararkii ugu dambeeyay ayaa eegayna. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta si deg deg ah xilka uu la wareegay kadib markii uu shalay ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, isaga oo helay 88 cod. Munaasabad kooban oo ka dhacday maanta xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu si rasmi ah xilka ugala wareegay hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee xilka sii hayay, mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo dikreeto uu ku magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu halkaasi usii hogaamiyo, maadaama Lafta Gareen uu halkaasi baneeyey. Xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socday hay-adaha dowladda, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadda, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa hogaamiyaha cusub ku wareejiyey dukumentiyada iyo mas-uuliyadaha xafiiska, isaga oo ugu hambeliyey xilka loo doortay una rajeeyey inuu si hufan u guto waajibaadka loo igmaday. Dhankiisa, madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa uga mahad celiyey hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa shaqadii iyo dadaalkii uu geliyey xilligan kala guurka ah, isaga oo ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo nabadda, horumarka iyo dowlad dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kala baxa doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoo mucaaradka ay horey u diideen qaabka loo maareeyo doorashadaas. Waxaan ka hadlayaa mucaaradka Koonfur Galbeed oo Shariif Sakiin uu ugu madax fiiqan yahay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay xiisad culus oo ku aadan sida ay Villa Soomaaliya u wajahayso doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Ninkan Aadan Madoobe sida dhaqsida leh oo uu xilka ula wareegay maanta aad ayaa loola yaabay. Weliba shacabka waxa ay yidhaahdeen, tolow ninkan durbadiiba waxa uu yidhi xilkaa lagu wareejiyey muxuu qaban doonaa? Iyadoo dhinaca kalena Lafta Gareen iyo maamulkiisii hore ay soo saareen bayaan ay ku leeyihiin durbaankii la xaday halkii lagu yeerin lahaa ayaa la iska doonayaa markan, oo ay ula jeedaan madaxweyne waaba noqotay, halkee ayaa ka shaqayn doontaa oo uu xafiiskaagu noqon doonaa? Ciidamada Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo ayaa hadda xog ku helaynaa in ay rasaas ku fureen ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya oo joogay duleedka magaalada Baydhaba. Haddana dagaal ayaa halkaasi ka soconaya, waxaa la isku adeegsanaya hub nooc walba leh, iyadoo dhinaca kalena cabsidu ay tahay inay soo galaan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalayna Aadan Madoobe oo dooran saacad uun xilka haya, laakiin xilkii weli aan la wareegin, ayaa waxa uu amray in duqeyn lala beegsado ciidankaasi Lafta Gareen daacadda u ah ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uuna yidhi haliga soo afjaro, umaba sii dul qaadan kara buu yidhi halkan in ay sii joogaan ama ay kusii raagaan. Ninkan Aadan Madoobe la yidhaahdo wax badan ayaa laga filan doonaa, waxaana ka mida baa la leeyahay gaboodfallo inuu geysto, in uu dadka dhibaateeyo, weliba shacabka mahadhooyin markaasi uu ku reebo. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa ka mid a waxyaabaha uu samayn kara ninkan, wax qabad lagamama sugaya baa laleeyahay. Waxaa laga sugayaa un khasaaro iyo sidoo kale dibindaabyo iyo maamulkan in uu ka gadaal mariyo maamulada kale ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan Aadan Madoobe ma aha nin looga bartay in uu wax wanaagsan kusoo kordhiyo bulshada. Weliba taariikhdiisa si faahfaahsan waxaa uga hadlay Cabdicasiis Laftagareen mar uu waraysi siinayey madasha Geed Fadhi oo ka mid a madalada siyaasadeed ee hadda aada loogu gorfeeyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Aadan hadda weli waa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu sidoo kale noqday, laakiin xilkan hadda uu baneeyey waxaa laleeyahay Xasan Sheekh waxa uu la doonayaa madaxaana furan wasiirka dekedaha ama Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaayo wasiirka arrimaha dibadda midkood. Sidoo kale waxaa laleeyahay Xamse bay isku hayaan oo isna la doonaya ninka la yidhaahdo Xasan Elay. Laakiin wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddaan eegno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo boqolaal shacab ah. Ujeedka safarka Xasan Sheekh ee caasimada Jowhar ayaa ah in uu daafuro mashaariic horumarineed oo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha madaxtooyada oo si casri ah loo qalabeeyey, xarumo wasaaradeed iyo sidoo kale wadooyin muhiim ah oo laga hirgeliyey magaalada. Waxaa haatan Hirshabelle ku sugan madaxdii ugu badneed oo goobjoog markaasi u noqon doonto mashaariicdan maanta laga daafuray halka goobjoog bay u ahaayeen. Dabcan sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dhammaan dadka ku qaybgali, qof kasta magaagiisa ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore mayn mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub ee shirki maleeyow kii dhaarintii markii laha ku taba iyo kii daraad iyo aragtay golayaasha la shireen shirkii oo arrin muhiim ah dalka liin qobodow mise golayaasha liin qobodow, golayaasha liin qobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonkiiyo golihiis wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaayan yoona ka mahadnage. Badan yahay marwooyin wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi sansalaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxa ka aanaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ata islaaxa kinka weyna inay ata walyarka dulqaadaneen salaada maqrobna ninka qalaabnay waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii sii figay walsiinku akhriyaw maleh laan la gordaayo tijaaban aan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen har shaqeey ma ogtiin. Xaqiiqadii anigaan geeg aan oo haay guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya anoo haay derji ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derji ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay ana roogi. Sababta ana geeg aragtay aan handoonadii ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ana handoorada. Xaqiiqdii ujeedadii taas laakiin fahama macnisha ma ah jaga weydiis ma ihi, waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama statedadii ayin yani dowlad iska federal system maadaama la qaaday rukniga dowladda dhan ka sugantii ata ini statekan horumar la kasaw yani iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dadshayn on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumaran horseed dadshayna aragtay yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn muwaafaqan hayn maaragtay yani guulma deera korto ogdiin. Runtii dowladdii inta ku jartiitiino ku horreysay ba dadaaleen wala qobdeen.
Walma qobna ma eraw haddii xarunta una fadhiino bati sharaftan arday haddii maamul injaran dowladda jaran mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma dheta bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdiyo iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teegnaayey sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayla ka gobol fadali shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilingata oo dad basheedi digodoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ar haddii aan la indoorado isteedka mada nagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartaram dad midaysan, dad midaysan, isjeel walaal eh, dib u heshiisin dhab eh, igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobdow dadka laga sheenaw ini deegaankan lagu qobdo. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhaxdiya lagu qobdo iyo midooban ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado, qobsana ku baha, ammaanna hela, dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna, bulshada horumarshay si degdeg eh iyo dhiindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumad ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah, bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayta, wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh, maamul dowladeed oo aragda iska toosan, dadkana lahaansho aaminsanyiin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinka, qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay wejigii horaan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh anigun bedelna dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen. Taasna mayba waaha ani ninglagas madi una dowladda maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waabluku noogay shabaab rahimaahin dadka kale ana bulshadii wax ka dhaha nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inaynu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas kan lamaad mayba waaha aragtay qoraalka masinka dheer madoro baxa qoray dadka haysadan. Waxyaalaha kale qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la deday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaana deegaanada lagu hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna niisrahay baabuur intu ku rahay bahay degmo kala seedaw ma jare. Degmooyinkii neelamadahay gobolladii kale ma ergaase 100 kilomitr 200 kilomitr baabuur raxoo haay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gadardaron. Taas may ballaha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasnoo Ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini unaba dib heshiisin taasna una dhanigoo kuwedna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadka ini helaan. Qodobka labaad iyo kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansama oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaldaas. Dowlad wanaag ma dhalda korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibba gal iyo la xukuma iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkay saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iya ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaala la suubiyo say linyaraay saboolnimada iyo baaqamoondnimada shaqa la'aanta se linyaraay. Taasna may buu ah deegaankan deegaan runtii eedan barwaaqa badan dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo dhiyi haddii beer adduunyada haddii geeg may iska haysade may shidaalkii lama nagaday adduunka geega lantartamo haya beer. Dadkan deegaankana may asalan leeyina abi obaha ku deerina beeraynama beeraynada badi hore dadka may ka alaayana beero aragday dant intii hoola jarta ku faylayin hoola jartana faylata, laakiin beero adduunka wala lantartama way geeg adduunka raashinga geeka may waa adduunka geek raashinga laska haysada. Marka deegaankan lama walaada leey beero oo weba leh oo weba saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki may kale leeya dhul oo dhul beereedka ah arrimadoo ah tilijeelay ah weba lahayn Saasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo koley hoosleen qodaay motor la saarayaan SND la saarayaan isku mid waay. Geekor yeembado shaqsi walka falow ya beeraley la kahay dadadeegu waay. Haddana saasata mayba dad kutuguday argagixisada mootinogdood ha kutuguday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaaji inta kahayd may laha dhiib hay'adoy wala sheenaya laka jar hay'ado wala dad sheena umadaas nafta walka reebe, laakiin horumar ma sheenayaan. Weliba shaqo la'aan iyo dadka mayb waaha yani tabar darro oo mayba ka qiyaasay haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas. May faylaha qofka dhiisu shaqaysada dadkan waa shaqaysada jiray beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riigi eelul wada matooro liinsaar dadka kulli shay wal dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadki amni ka shaqaysadaan nani helaan lankasta iska falan.